Dalka martigelinaya dhacdada Koobka Adduunka markiisii ay ugu horreysay taariikhda. Dal hodan ah oo aan wax macaash ah ka rabin martigelinta munaasabadan weyn. Qatar waxa ay noqotay dowladdii ugu horreysay Carab ah oo martigelisay Koobka Adduunka oo ah dhacdo afartii sanaba mar ay waddamada u soo gudba ku tartamaan.
The winner is Qatar.
Dowlad ka mid ah kuwa gacanka Khaliijka, waddan dhaca bariga jasiiradda Carabta, dhanka Koonfur Galbeed qaaradda Aasiya, caasimadeeduna tahay Dooxa. Ujeedka warbixintan maahan oo keliya in aanu ka hadli doonno martigelinta Koobka Adduunka iyo sida heerkeedu uu sarreeyo oo ay ugu diyaar garoobeen, ee waxaynu eegi doonnaa oo kale dhaqamada soo jireenka ah ee ay Qatariyiintu leeyihiin iyo hiddaha faca weyn ee ka jira dalkaas, aragtida deegaanka iyo cimilada, sidoo kale dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Intaas oo mawduucyo xiise leh ah ayaannu si kooban ugu soo gudbin doonnaa warbixintan. Tartanka geela, xanaanaynta noocyo ka mid ah shimbiraha, wax akhrinta iyo arrimo kale oo astaan gaar ah iyo dhaqan soo jireen ah oo ay si weyn ugu faanaan tan iyo muddo hadda qarniyo laga joogo. Dalkan waxa uu soohdin la wadaagaa dhanka koonfureed Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo dhanka biyaha ay xuduud ka wadaagaan. Qatar waxa ay noqotay maxmiyad uu Ingiriisku qabsaday horaantii qarnigii 20aad, ugu dambaynna waxa ay madax bannaanidooda ka qaateen sanadkii 1971kii. Nidaamka dowladnimo ee Qatar waa boqortooyo layska dhaxlo oo dastuuri ah. Dadka asalka ah ee dalka u dhashay iyo ajaanibta waddanka deggan waxaa badan dadka ajnebiga ah. Dadka dalka u dhashay waxaa lagu qiyaasaa 300,000 oo keliya, halka ajaanibtu ay yihiin 1.5 milyan oo qof. Isugeyn dalkaasi waxaa ku nool 1,800,000 oo ruux. Qatar waxa ay ka mid tahay dowladaha uu dhaqaalahoodu kobcayo, weliba si xawli sare ah, ayada oo ah dowladda saddexaad ee haysata kaydka ugu badan ee gaaska dabiiciga ah iyo dowladda 13aad ee kaydka naftada. Qaramada Midoobay ayaa dalka Qatar ku tilmaantay dal uu horumarkiisu aad u sarreeyo, maadaama uu ka mid yahay dalalka Carabta ee ugu horreeya dhinaca horumarinta aadanaha. Qatar ayaa lagu tiriyaa dalalka ay dadkoodu ugu dakhliga badan yihiin adduunka. Waa waddan door muhiim ah ciyaara marka la joogo Bariga Dhexe, dal ay cadaadis iyo iska caabin adagba kala kulanto Israa'iil oo isbidaysa in ay tahay awood aan la loodin karin, kuna taamaysa in ay Bariga Dhexe ugu tagriifasho hadba sidii ay iyadu doonayso. Qatar waxa ay u soo ifbaxday in ay noqoto quwad dhexe oo ka mid ah waddamada Carabta, iyada oo si wanaagsan uga faa'iidaysatay hantideeda maadiga ah iyo ballaarinta warbaahin tayo sare ku shaqaynaysa. Koobka Adduunka ee ay qabato FIFA ayaa Qatar loo doortay in ay martigeliso sanadka 2022-ka, iyada oo ay taasna sababtay in ay yimaadaan xaalado muranno badan dhaliyey. Si kastaba, Qatar ayaa noqonaysa waddankii ugu horreeyey ee Muslim ah oo ka tirsan dalalka Carabta oo martigeliya tartankan. Qatar hore waxay u soo martigelisay tartanka Qaramada Aasiya sanadku markii uu ahaa 2006dii, tartankaas oo u dhacay qaabkii ugu wanaagsanaa marka loo eego iskudubaridka munaasabadaha tartanka, soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo martisoorka ka qaybgalayaasha. Markii ay ugu farxadda badnayd dadka reer Qatar waxay ahayd markii sida rasmiga ah loogu dhawaaqay in ay dowladda Qatar ku guulaysatay tartankii martigelinta dhacdada Koobka Adduunka.
The winner is Qatar.
Today we celebrate, but tomorrow the work begins.
Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay dadaal xooggan iyo hanti boqolaal balaayiin dollar ah ku bixisay dhismaha garoomada ay tartamadu ka dhacayaan, kuwa sida gaarka ah loogu tababarto, goobaha ay degayaan martida, xafiisyo, iyo xarumo kale oo dhammaantood loo qaabeeyey loona qalabeeyey habab casri ah. Magaca Qatar waxa uu ka soo muuqday khariiradaha markii ay ugu horreysay khariirad uu sawiray ninkii lagu magacaabi jiray Roman Ptolemy. Waxaa jira caddaymo iyo tilmaamo dhowr ah oo muujinaya qaabka uu magacani ugu qormay khariiradda iyo meesha uu asal ahaan ka yimid. Waxaa jira magac ku jira khariiradda juqraafiga Roomaanka. Magacaasi waxa uu tilmaamayaa laba dhawaaq oo loogu dhawaaqo jasiiradda Qatar, kaasoo ku qoran xarfaha Laatiinka, kuwaasi oo kale ah Katara ama Katara, ama dhawaaqa kale ee ah Kadara. Waxa ay taas muujinaysaa in labadan qaacido ay aad ugu dhow yihiin ereyga hadda jira ee Qatar. In ay dadku degaan jasiiradda Qatar waxa ay soo bilaabatay 10,000 oo sano ka hor. Waxaa taas laga dheehday raadadka wixii laga ogaaday casrigii dhagaxa iyo agab dhaqameedkii ay dadku adeegsan jireen oo jasiiradda laga helay waqti hadda ka hor ah. Waa mid ka mid ah waddamada ugu kulul xagga cimilada. Taas waxa ay ku qasabtay in ay teknolojiyadda casriga ah si wacan u adeegsadaan, heer waddooyinka caadiga ah laga heli karo mukeyfyo dadka qaboojiya marka ay lugeynayaan, suuqyada ka adeeganayaan ama marka ay howlahoodii caadiga ahba ku guda jiraan. Dhaqan carabnimo, hidde si weyn loo ilaaliyey lagana taxadiray in uu sinaba dhalan rog ugu dhaco ama ugu yimaado, ilbaxnimo iyo dhaqan jiridoodu islaamnimo tahay. Dad ku qanacsan kuna faana dhaqankoodaas, si kastaba oo dalka ay ugu badan yihiin dadka ajaanibta ah ee shaqo iyo nolol keliya u yimid dalka, haddana marnaba saamayn kuma yeelan in ay wax uun iska beddesho xadaaradda soo jireenka ah ee ay bulshada dalka u dhalatay haystaan. Qatariyiintu waa dad aad u xiiseeya oo ku dadaala weliba ku tartama qoraalka iyo wax akhriska. Si la mid ah sida looga taxadiro loona horumariyo dhismooyinka caafimaadka ayaa looga fikiraa horumarinta maktabadaha iyo goobaha kale ee qoraalada lagu kaydiyo. Marka aan maqalno magaca Qatar, waxaa laga yaabaa in aanu sawiranno dal saxara ah oo bacaadku uu meel kasta qariyey. Laakiin waxaa jira meelo badan oo cagaaran, dhismooyin casri ah, goobo si gaar ah loo diyaariyey, biyo mareenno qaarkood macmal ah ama gacan ku samays ah iyo kuwo kale oo dabiici ah. Sidoo kale waxaa jira deegaano qaas ah oo dabiici ah, kuwaas oo indhaqabad wanaagsan leh. Qatar, dal nolosha ka jirta ay midabo kala duwan leedahay. Dooxa waa caasimadda waddanka, waa magaalada ugu muhiimsan dalka, waa magaalada laga maamulo islamarkaana ay ku yaalaan xarumaha dowladda. Sidoo kale waxaa ku yaalla dhismooyin ay ku shaqeeyaan safaaradaha waddamada caalamka qaarkood, xarumaha ganacsiga iyo suuqyo waaweyn, xarumo waxbarasho oo heerkoodu uu sarreeyo iyo isbitaallo waaweyn oo aad u horumarsan. Qatar, dowlad dhaqaalaheeda u maamushay si hufan, islamarkaana uga faa'iidaysatay in ay hogaamiso waxna tarto ummado kale oo waddamo kale ka tirsan. Waa taas sababta Qatariyiinta oo tiradoodu ay wax yar uun ka badan tahay rubac milyuun qof ay saameyn adag ugu leeyihiin go'aanada caalamka. Intaas ayaanu kusoo gunaanadaynaa warbixintan kooban oo aanu ka diyaarinay dalka Qatar, martigeliyaha 2022 dhacdada koobka adduunka oo afartii sanaba mar la qabto. Insha Allah warbixino kale oo xiise leh ayaanu soo diyaarin doonaa. Inta ka horraysa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.